Laakiin arrinkaasi arrin aanu kalsoonina ku bixinay maaha, shaqana na khuseeyana maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma waafaqsana xaajiga, waa berritaanu faahfaahinaynaa ee iminka wuxun baan ugu sheegaynaa dad.
Ururada siyaasadda ee Somaliland oo halkan oo ah magaalada Hargeysa kulan ku yeeshay ayaa ka soo horjeestay go'aanka ay soo saareen guddida beesha bariga Burco ee ku aadan doorashooyinka Somaliland.
Galabta waxaad si aa ogtihiin waxaa soo baxay go'aan ay beel Somaliland ka mid ay soo saareen. Go'aankaa annagu waxaanu ka aaminsannahay urur ahaan sharciyaddaanu ka taaganay, sharciyadda dalka, dastuurka iyo sharciyadaha ka soo faracama waxay ka qabaan ayaanu ka qabnaa. Faahfaahinteeda iyo dacwaddeedana gadaal baanu ka wada sheegi doonaa. Laakiin arrinkaasi arrin aanu kalsoonina ku bixinay maaha, shaqana na khuseeyana maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma waafaqsana xaajiga, waa berritaanu faahfaahinaynaa ee iminka wuxun baan ugu sheegaynaa dadka in arrinkaasi uu yahay annugu aanu ka taaganay sharciyadda dalka. Sharciyadda dalku waxay qabto ayaanu ka taaganay.
Okay, guddoomiye, haddiiba ay guddidu u aragtay xal waddanka ku badbaadayso go'aanada, idinku miyaan ahayn inaad duuduubba ku aqbashaan oo inaad fikir iyo waxba gelisaanba miyaan?
Adeer, ma aha. Labadii sane u dambeeyey waxaanu wadnay hawl baanu ku jirnay, process ururaa oo 13-ka iyaga urur baanu ku jirnay oo 2 sano aanu isdaba yaacayno oon maalin walba wada soconno, shaqadanu hayno, aanu isugu imanayna xafiisyada shaqada ku leh. Go'aankii u dambeeyey markuu soo baxayna waa la diiday. Odayaal baa odayaal go'aankan imika soo saareen, annagu ma aragna mid sharciyadda waafaqsan. Sharciyadda dalkaanu ka taagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabdiraxmaan Elsar, warbaahinta Elsar Media, Hargeysa.